Saab waan galay oo halaababa ku faaqiday. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya aad. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah qaar bay dhibtaay. Weli gibishi kama rogin. Soo dhowaada, soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Waa khamiis khayr badan ayay noo tahay. Aad baan idin salaamaya. Waayana, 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 kuwa reer waqooyiga ah qaar bay dhibaysaa. Bal nimaa talow yuu yahay haddaan reer waqooyi yahay, ma reer koonfureed ba? Ya ma garan weyne annagu. Yaa soo dhowaada kuwa reer waqooyiga ah. Yaa aad baan idin salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa Soomaalaay, rogmad, sheekadu rogmad bay ku socotaa. Aan haddaba yeedhi, aan ku yeedhinay wuu yidhi yaboohda. Dilaalkaa wuxuu ninka shuwaalada xidhan liberi ayuu wuxuu yidhi war yabooh ka day meeshan. Ya yabooha beelaaya ku yaboohis oo calaame alla kaa ifi. Ya ku yeedhi buu yidhi, ku yeedhi doolarkeeda, laangteeda, ta Muqdishaay, ta Buntlandey, ya ta Dhulbahantow. Wallaahi waa cajaayib ninkaas. Ya soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Aan loo daliiliya haddaba Soomaalay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan meesha lagu yidhaahdo Saylac iyo Lughaya. Waxaynu ognahay ninkii xabashiga ahaa ama helib ceedhin ay u taqaaneen maraakiib ciidamo badeedo inuu samaystay oo xeryooyinkoodii waxoodiiba addiis yihiin. Cidda loo samaystayna ay tahay Soomaali. Dadkii baddooda maraakiib iyo ciidamo loo samaystay intay dhiidhii lahaayeen, bal hadda ilmaada reerodheysta ayaa niman Ciise iyo niman Samaroon la yidhahda waxay isku haystaa. Muumahaygii, muumahaygii annagaa le, meeshaan doonaan ku daraynaa, meeshaan doonaan ku daraynaa, meeshaan doonaan dhigaynaa, meeshaan doonaan dhigaynaa. Alla doori, alla doori, warya in alla doori, Ilaahay dooriyey degaankiisii oo lagu soo socdo ayaa wuxuu ku leeyahay annagu haddaanu nahay Ciise waxaanu ku daraynaa wax iyagaba Jabuuti, annagu haddaanu nahay Samaroon wax iyaga waxaanu ku daraynaa Awdal oo waxaanu ka dhigaynaa maamul. Ismaba oga, aqalkiina way aslaysaa. Bal hadda ilmaadi rayaalo eega aaladda isugu jiraan. Bal ilmaadi rayaalo eega, waxaa la isku dilayaa waa degaladiinna ma jirto. Muxuu ku maqan yahay? Waa inaan iyaabtigi iyaga isku maqan, sida xagga la isugu maqan yahay. Wax kalay arkayaan wallaahi ma jirto. Waxaase ogaan doontaan ila waa horaa dee lay soo dhigay halkan oo aad arkaysaan wixii ka dhacay ee aan ka sii hadlayay. Yaa iska hubi buu kule inta wax soo qorqoro waa ku biloogayaa walle.
Haddaad edebdaro joojin weydo, ma garanaysaa? Bal qoodhiin iyo xeradii nin degaankiisa lagu socdo, waa heegada yare nasuu soo baxayaan, degaankiisa lagu socdo ee isaga isku maqan ka warrama. Aad soo qabsan doontaane. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliye, iyagii wada lahaana isku haystaan ka sheekeeya. Miyaan qun yar aanu isku fadhiisanayno degay isagoo maraakiibtiisa wata oo iyagoo soo dhaweynayn? Soo dhawaada hilib ceedhin, soo dhawaada hilib ceedhin, muumahaagii, muumahaagii, muumahaygii, muumahaagii. Miyaanay qoodhin iyo xeradiin ahaynte? Ku kaxee, ku gafu labadaa nin ee iyagii isku haysta degaankoodii intay meel isu taagi lahaayeen. Ninuu ahaa baanan garanayna, nin wanaagsan inuu Samaroon ahaa baan filaya. Uu yidhi: "Waryaadha, waryaadha, war MOU-dii may dhiman." Eeg, MOU-dii may dhiman. Ilmaadeerayaalo, annagu waanu daawanaynaa. Taasi waa qodob. Waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroonow, haddaa ka tanaasuli weydaan munaafaqadda aa waddaan ee aa idinku isku dhex waddaan oo aad degaankiina u soo jeesan weydaan, labadiinaba isagoo duuf idinka daa ayaan idin tusayaa oo maxaad meeshii fadhiistay oo uu idin addoonsaday ayaan anigu idin tusayaa. Intaad waxaad hub iyo cidiyo gur iyo midi iyo baange aad buuraha la geli lahaydeen ayaa idinkii u mashxaraysaan. Waa nagane, waa cidlaay soo gale. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno wallaahi maaha. Dhimashaanu ka xignaa Sayla iyo Lughaya, annagaa ka soo hor jeedna. Korandhaqalaanu ku eryen oo aanu dalba u yeelna. Aad arkaysi iyo isagoo warqad yaroo saasoo kale la ordaya xabashiga ula galay. Awehe, damiirku haydin shaqeeyo oo magaca Soomaaliyeed haydin dhibo. Ma jirto, maba nihin baa qaarna halka Hargeysa la tuman yihin. Ma nihin Soomaali. Hadda siyaasaddii iyo nasabadiisii buu kala garan lahay. Waxaan uga digayaa reer Saylac iyo reer Lughaya inay diyaar garoobaan. Soomaali ba idin kacaysa. Ninkaa masaajidka ku xaaray inaanu madaxweyne ahayn, waxaan meesha idinla jooga inaydaan waxba wada lahayn. Degaankiina iyo dalkiina hala difaaco. Yaa waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, mid Habar Jeclo sheeganayay oo bilayska ah oo taraafikada u gashada nimanka Habar Jecle ee bariga ka yimaada Hargeysa u degay oo la yidhahda ina waxa la yidhaahdaa Cadaawe Ismaaciil Hawd. Ninkii aan maalintii dhowta ka hadlayaan laa waa reer Raage maaha, wallaahi waa Buraale Maxamed, waa Faysal Cabdi Bootaan in adeerkii labaad. Waxaa la yidhaha reer Tuug Galgalay. Ninkii halkii ka hadlaya laa waan gabyaayo waxbaan sameeyaa, been idiin sheegi maayo. Laba ninoo reer Raaga iyo nin Abakor Axmed oo Boorana yaa wallaahi ku maqan uu ka dhameeyey. Ninkii lahaa Laascaanood biyo baanu gelaynaa, Burco ma tegi karo, Burco ma tegi karo, waayo ragguu dilay raggoodii baa jooga. Waa Axmed Faarax, Axmed Faarax buu dilay oo Maxamed, waa Maxamed Axmed oo Maxamed Axmed buu dilay oo dilaya, inan ka celiyana male oo sogna. Marka waxaan leeyahay munaafaq munaafaq dhalay baa ta oo doonaya Faysal in la dilo. Marka waxaan ku leeyahay adeerow, edeb iyo anshax ku fadhi. Godobta aad raggaagii ku laysay malaa dadkan aalad baa iska soo gelaysaay oo aanad aanu hayno. Midi waa ayaad moodaysaa waxa dhalay Jabiye Farafidii. Jabiye Farafidina waa kii islaantiisa cunay, awgeedeen islaantii Muuse Carre. Bal adeeg, bal dadka adduunka aanu ku hayno Soomaaliya eega, xanuun baa xanuun dila. Waa hagaag. Taasina ilma adeerayaal waa taa. 16-ka bisha ayuu ninkii Cirana tegaya, MOU-duna waa lala sugaya. Annagu ma naqaano Isaaq ma naqaano cid kale. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baanu naqaana. Cida aanu ka baqaynaana ma jirto. Heegada cusubna waxaan leeyahay, ama brobaganda soo daadi ama ha soo daadin, Korandhaqle waa xasuusataa baan u malaynaya. Waddadii harqanaysana waa garanaysaan sida u ekayd. Mid waliba halkaasunbuu ku dambaynaya. Waayahay, dowladda markaa Ciro waxaan leeyahay, jeegaan wixii la odhan jiray ama la Habar Jecle iyo Habar Awal la odhan jiray, aakhiraa nuu diro wadwey ee iswatay. Haddii aad isku daydo alliance iyo ummad la kala qaybqaybiyo, shaqa Ilaahay annagu kuma lihin, ogow. Halka ugu dhow un baanu ka qabanaynaa, halka dadka ugu dhow un baanu wadaanta gelinaynaa annagu, dabeetana way raqlaynaysaa. Waayahay, halkan markaa waxaan inoogu hayaa ninkii sac Gabiiley, ninkii saxee Gabiiley oo hadlay. Taasina waa qodob. Sac Gabiiley baa inoo soo saari doonaa. Nimka waxaa lala wareegayaa adduunyada sixir iyo mariiqi, sixir iyo mariiqi. Yaa haddii sixir cidi ku joogayso, Koronaqlaa ku fadhii lahaa. Annagu maba aaminsaninba, nin aaminsan waxaa waa sixir iyo yaa, laakiinse in laysa sumeeyaan anigu aaminsana. Sunta ayaxa, antifreeze, waxyaalaha lagu dilo dee keliyaa taagay iyo wadnaha, waxaasaanu aaminsana, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay nimanka nabadda, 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 nabadda lehow, wadda wax waliba wadday leeyihiin iyo waadax loo maro iska waalo maaha. Nabaddu waddadeeda waanu aragnaa. Nabaddu waxay taallaa Laascaanood. Intaad nin yasaysana adna waad yasan tahay ogu. Nin qab weyn iyo nimaanuba qabin. Arrinkaa Dhulbahantii Habar Jeclana dad xalaala bay doonaysaa, maaha in shuwaale iyo dhigadhiga loo soo xidho. Wallaahi baanay soconayn oo bilaahi soconayn oo tollaahi soconayn. Haddii xaq, haddii la doonayo in la wada hadlo, waxaa la doonayaa in dhab laysula wada hadlo. Ma aha sidan iyo sidano Nairobi baan ugaali ka wada cunnayo ya waxaas wax soconaya wallaahi maaha ya. Marka waxaan leeyahay, war aaladan iga soo garaaca, inta tani waa ku jiraaye. Telefoonkan bahalkan ma qaato, bahalkan waan ka hadlaa uun, waa taasaan kaasaan sitaa. Soo qabta, soo qabsada. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay, nabad waynu aragnaa waddadeedii. Cidda haysataa maxaabiistana waa Dhulbaantee, Majeerteenna maaha, Ogaadeenna maaha, Mareexaanna maaha. Ragga laysgalay gurmadka saha helene waa Dhulbahante. Soo garan maysaan? Wixii laysku galayna waa garanaysaa. Degaankanna iyagaa leh. Bal afqarmuuna intuu Hargeysa ka hadlay yidhi madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku kamay hadal, maxay ra'iisul wasaarihii Laascaanood yidhi oo maxay uga hadlaan? Ciidan baa, dad baa haysta oo maamul baa haystee. Sokiikaas ku soo eriyaday waa ku sidee? Yaa la eriyaday? Ma Ciraa la eriyey mise Koran? Ma Mudux bay eriyeen mise Koran? Dee Koran oo dalba loogu yeelay, soo ma ahayn? Soo ma ahayn dee? Marka maxaa laga hadlayaa? Yaase lala hadlayaa? Yaa bal daba sax Gabiilaya noo saaro. Sug saaxiib Gabiile, sug, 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 waryaa sug, sax Gabiile, sug, adhegdhegaagi waryaa, waar sug sacyow. Raadiyo Halgan buu ku leeyahy.
Subxaan, waxaan ku soo qaadan doonaa siyaasadda dalku siday haddana isu bedbedelayso.
Ninkaa dhegaysta, warka oo dhan isagayna siinaya.
Muxaafidkii shalay qarannimada dumiyey, nimankii wax walba ku maydhay.
Ayaa maanta haddana uga cayr. Cira waxaanu isku ogeyn in buurta Gacan Libaax la galo. Cira waxaanu isku Ciraha cid walba la faqay baan madaxweyne ba ahayn. Inkastoo naan aaminsanayn ba aanu inuu la faqay. Beeshaa Cira ka soo jeedo qof xun kumaanaan arag. Cayda lafjabka ah ee xunna may lahayn. Nin caaqilaa maalin hadlay, hadal fiican buu ahaa, laakiin wuu ka yar baydhay oo wuxuu yidhi waxay noogu tiri Habar Jeclo waar subeera walilaa aanu carmashiina ka guursanay namay doorane dadka sasabta oo dumarka ka guursada. Kelmaddaasi si adag bay isku rogtay. Isla subaxii ayuu caaqilkaasi iyo reerkoodu xaal ka bixiyey. Beesha ninkaas ka soo jeeda ninka Good la yidhaah ayaa uga hadal xumaa, kaasina waxba nagama qaadin oo waan dhaafno, inta kalea ka fiicneed. Laakiin rag kale oo idaacad ahaa oo wax walba ku hadlayey oo wax walba soo jiidhay oo nasabnimadii jiidhay oo wax isku aansahii jiidhay oo caasimadooda deganaanshaheedii halis geliyey oo dowladdii ay wateen aanu ka hor baydhnay, halkii aanu ka baxsan lahayne nimankii Habar Jeclana saddex xisbi bay soo heleen. Dowladay leeyihiinoo Cabdiraxmaan Cira watana way wataan, shakina wuu jiraa, ilaa Xamar baa isku furan, haar dhulka inoo kala yaaciyo anu Calxaydhubaba sii socdayba. Maalin baa go'a laylulay hee war nimankii wataba dowladdii ku hor yimid dee soo noqo. Dee shalay Muuse qabyaaladna waan ku taageerin, qarannimana waan ku taageerin. Isaguse rag Sacad Muuse a sameynaya isma odhan, rag samaysana isma odhan, dhallinyar soo saar isma odhan, kaa gaadhuu iibi isma odhan. Nin iiga hadal badnaa oo iiga godob badnaa muu jirin reer Shaxisaaq hadduu marag furayo. Iska daa wax la isku iibishay, salaantii ciidda ayaa shaki naga gashay, ugumanaanaa dudayn. Mar labaad baanu haddana u sharaxnaynoo gaajo ugu dhex duubnaynoo qolooyinkiina kale Gadar iyo Turkiga iyo lifluf baabad hesheene Wajaale ilaa Agabar iyo ilaa jufadii Xaaji Daahir anintaa gaarigaa la yar la ordayey. 7000 baa ku codiyay, 7,000-na cidday yihiin waa la garanaya. Annaga nama odhan karo iimaydaan codayn, waan u dhimannay, laba jeer baan u dhimannay. Isagu ma og yahay? Beeshiisu ma og tahay? Jufada reer Samatar inaan u dhimannay ma og tahay? Isagu ma og yahay? Wallahi nunu salaanta ciidda nagu soo darin, jufadiisa yaroo hoosumaa shan jeer noqnoqota. Caqliga ma li'in, indhaha ma li'in, badow ma nihinoo ma arki maanaan arki lahayn. Caqli iyo dadnimaanu siisanay. War maanta meel lagu cawdo ma joognee, shalayna waynu soo dhaafinay kadarta laftii ku jirtayna inagama siina, isagaa qaatay. Maantana aynu dhaafinno, sidii baanu ugu codaynay.
Ya ya.
Kii go'aankeeda uu gaadhay ee uu hambaliyeeyey doorashadii kumaanaan qabsano, nalamaa tashano, wax nagumaa samayn maanaan odhane.
Kowdhaha.
Waanu ku raacnay, waayo isku ujeedaanu ahayn.
Maxaan ku idhahdaaye?
Qaran baan doonayna qurux badan.
Maxaan ku idhahdaaye?
Tolkayaa diiday.
Maxaan ku idhahdaaye?
Tolkayaa cadow noo soo raacay. Waa kuwaa sixirka maraya, waa wixii Ilaahay nacdalay ee dilkiisa diintu xalaalaysay. Wataa lagu kaftamaya. Anu maalinta halkaa layma sixrin, anu maalintaa layma taagin, anu maalinta waxaa la doonayaa in caadi laydinka dhigo sixir. Halkaa ani layma sixrin, ani maalintaa layma sixrin, Muusaanu sixir. Waar caqliga Muusena ha ku ciyaarin oo wax kuma ciyaari kartaan. Markuu arkay caqligiinnii ayuu hooyo qaati idinku yidhi, weliba si sharafa idinku wareeji. Haddamaynu isdili lahayn, dalkuna uu inaga dumi lahaa, cidna may macaashteen. Qaran iyo xukuumad buu haysto, wax weyn buu geysan karayay, maanaansi rabin. War tii aanu idiin bannaynay ee aad ku fadhiisateen Tii aad sidii daayeerka badhna futada gashateen, badhna dhinacan iska mariseen. Tii Buur Madow inankiisa qortay, isna yidhi aniga xukuma Ciro oo qallinka anaa la haya, waxaanu ii sheegina maaha ansax. Ee saddex xisbiyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Maxamed Kaahin lagu soo saaray waa Habar Jecle diida maanaan odhan. Qof Subeer Awal intuu meel iska taagay yidhi saddexdaa xisbi waanu diidnay, annagoo og siday ku soo baxeen xaaraanta, miyaana laga hayaa? War miyaydaan dad ahayn? Muuse Biixi dastuurku idiin jabiyey, dambiilaha koowaad buu ahaa. 27 oday oo naqa ah oo Habar Jecla ah baa u yimid.
Arbaqaadba.
Wayna Guuleed Mira wato.
Naqo waa
oo xirsifutada kaga jiro.
Alla, ninkan muxuu reerka naca amba nacaya ila nacay.
Wixii ay go'aama gaareen oo wada qadhaadh oo wada ridaya oo la yaabnay ayuu qaatay. Nin baa lagu yidhi kaagaba gar laga helo ma qaatay buudhi. Muuse lagama gar helina, dalku eegayey.
Oo yaa.
Habar Jecla halkay maris?
Oo yaa.
Ina Guuleed mid halku mariyey?
Bal inaad ereega.
27-kii oday ee guurtida dalka ka noqday, ee dastuurka Muuse u jebiyey, ee guurtidoo jirta guurti laga ag sameeyey, ayuu xalay haddana lahaa Buur Madow Ciray u shaqeeyaan, annaga nooma shaqeeyaan.
Waaw.
Dameer madow, doqon madow.
Ahey.
Bilaa dameer, ilaan qof baa
Intaas inagaga filan. Horta saa Gabiilayow, anaa kuu qiray koranka inaad taageeraysay iyo maamulkiisa. Ereygaas waa qiraar. Waxaan kale aad sheegaysa aad leedahay waxbaa loo tanaasilay amase waxbaa la caayay, bal ilmaada reero murda islaamka waa loo garnaqaaye. Habar Awal Garxajis hablahooda buug bay ku qortay. Waryaala, ile qalbigaa dad Isaaqa qalbigaa engegay. Buug madowba wax iigu qoran yihiin aniga, laakiinse iyagu wixii ay shalay yidhaahdeen iyagoo ilaawabay soo fadhiisanaya juq. Waa macooyo, inkastoo dee Etoobiyaan uu qaba inantiisoo afar ka dhalay, haddana waa kan wixii sheeganaya, wixii uu sheeganaya, laakiinse ku dilaya. Buug dictionary ayaa lagu qoray hablaha Garxajis. Qodob halkaa iga dhig. 40 hablood oo Garxajisa ayaa inta beyt oo wada teenager ah beydkooda inta laga qaatay baa Gabiiley lagu soo xidha. War maceeb iyo cay ka xun baa ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali baa tiine? Ilaahay baan kugu dhaariye jirta. Buuro ay galaan daaye, Hargeysbayna xagga kale isu rogtee. Taa been baad Ilaahay ugu sheegtay ee Ilaahay ku halqayba ayaad been u sheegtay. Munaafaqna waata Korandhaqle isagaa markaa fadhiyey, hooyadii baa laga hadlayy oo buug dictionary lagu qoray. Malaaba may dhalin, meel baa laga helay. Hadduu damiir leeyahay, yaa damiir hadduu leeyahay, kii buuggaa dictionaryga inkastuu kii googo'ay dee waxaa lagu leeyahay qarmuunka waa loo dhowaan waay markuu dhintay. Qarmuunka waa loo dhowaan waay, wuu googo'a dirxiin. Hadda markuu naftu ka baxdayba way caad buu wax ka sheegay quruun dhan oo hooyadii ku jirto, hooyadii unba ka soo baxday, wuu googo'ay dee, ile hooyadii buu ku qoray. Waa hagaag, laakiinse inaad u god gashay oo aad heego u god gashay anaa kuu caddaynaya taa. Waxaan kale aad sheegayso se been baad sheegto, beenawaas baad inaad Habar Awal u dagaal gashay oo magaca Habar Awal ku shaqaysay oo aad si Habar Jeclo ha baaba'do tee xaabaha laga dhintay, gala gala dagaalka, gala gala, anaa taa kuu qiray. Waxaan kale aad sheegaysaase been wey. Kii ku halqay iyo aad been u sheegtay, been been u sheegtay. Mayla socotaa? Waa hagaag. Markaa hadday sidaa sheekadu tahay, waxaan leeyahay maamulka Ciro 400 oo nin oo federaale, federaalkii Muqdisho maaha doogow, waa federaal maamulka ah oo Samaroon leh, oo Ciise leh, oo Garxajis leh, oo Awal leh, oo Habar Jeclo leh, oo Arab leh, Ayuub leh, oo cid walba leh, oo akishe leh ayaa samariinkan xagga hoose ka waday oo aaladan ka hogaaminayay. Waxaa jira guddida badbaadada Habar Jeclo aa ogeydeen aan u samaynay markaanu dee jeegaanta baabiinayna, agaasime nalama siin, agaasime nalama siin. Siday ku dhacday? Waa su-aal jawaab leh ma jirto. Weli samariinkii bay fadhiyaan, sidii bay soo qubayaan. Marka bal sidee lagu heshiinaya? Waa Samaroon ayaan wataa, Ciisaan wataa, Garxajis baan wataa, reer Samatar baan wataa, madaxtooyada iiga soo warrami jiray. Kumeey waar kumee Ciro baridaduna waa sad ma jirto. Iyadana ma wada hee talow yay khusaysaa, iyadana ma wadaha ya Garxajis bay qusaysaa. Nimanka imika madaxtooyada galay ya ayay qusaysaa. Garxajis baan Garxajis haddaba kusoo daynaya, ogaada, ku socdo kusoo toos, ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale ilmaadeerayaal, ceebta inagu dhacday magaca Soomaaliba dee yaa ceebta inagu dhacday wax dee adduunyadii oo dhan wargeyskii adduunka yaa qoraya magacii la odhan jiray Dubla Masi oo isagana ay Soomaaliya bullaacad ku ritay, tiri kala soo baxa adduunyada, oo adduunyada madaxa qabsatay. Waar xagay ku rideen bullaacad? Waa bishii shaqaalaha adduunka, malaa Janeefa iyo meel baa la isugu tegayey. Dhowr iyo 20 nin ayaa baasaboorradii diblomaasigaa gurtay, hobiye hidoy, hobiye hidoy, hobiye hidoy, oo dee reer koonfureeda, xabad waqooyi kuma jirto, waa wada koonfurtaas. Nimankii markii ay tageen dhulkii way yaaceen, malaa mooyi toddoba iyo wax soo noqday dhowr iyo labaatankii. Intii kale adduunyadiiba inta way tuur, intay googooyeen dee oo ballacad ku rideen ya yay fadhiisteen. Markaasay isdhiibeen. Markaasuu yidhi waxaan ka soo galay meeshaasoo aabbahay Al-Shabaab baa dishay. Bal dembiga dhakada dadka laga saaraya eega, naagtaydii carruurtaydii way gubeen. Marka halkaasay xaaladuu maraya yaa taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya saaka, ninkii la odhan jiray Cirana wax 16-ka bisha ayuu socdaa. Ha socdo, wuxuu u socdaa Etoobiya. Itoobiyana waxay diyaar garaysatay intaas oo kun oo ciidan, ma 50,000 ba, ma 100,000 ba, oo badda ah. Markaa badda loo socdaa ma Casabaa, ma Asmaraa, mise waa halkan Ciisiya Samaroon ay isku haystaan ee ka dhowdahay dee duleed halkaan ay tolkay way hakranaya, ay halkan ay ka dhowdahay tolkay way hakranaya. Meela socotaa waa hagaag. Markaa ilmaadeerayaal, sheekadu halkaasay maraysaa, xaaladuhuna way isbedbedelayaan. Markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka niman yow soo geliyey, iyadoo dhulkeennii duulimaadka culus ku socdaa, kuwii Ilaahay ku abuuree hiilka Soomaali ka dooni lahaa. Bal waa yahay, xaggaynu qabannaa? Kii deganaa yaa isku haysta, xaggaynu qabannaa ilmaadeerayaal? Bal ii sheega, xaggaynu ka dagaal gallaa? Kii aynu la dagaal geli lahayn ayaa doonaya in la bixiye, bal yaynu u dagaal gallaa? Waa su-aal. Iminka Laascaanood waynu ka dagaal gallay, gobolkaas Sool waxaynu uga dagaal gallay dadkii lahaabaa lagu dulmayo istaagay oo yidhi geere iyo nolol labada qaylo qaylo unaan raacno. Ummaddii oo dhan bay is dul taagtay, wixii dulmayna waa yaaceen, habeen madoobay ka saareen. Kii aynu la dagaal geli lahayn meeyi? Waa su-aal. Soo qabsada markaa, soo qabsada ummadda.
Wax badan baan idinla hadl, wax badan baan ilmaadeera idinla hadl. Ma jirto, ma jirto.
Garxajisow, awal miyaa la sixirteen? Maxaa Liibaan sheegaya? War waxaan idinku yidhi Liibaan Cadaala, Baabullaahi iyo ninka ina Caydid la yidhahdo iska qabta. Waar mucaarad kale ma jiraan idinka gudihiinna ahayn? Haddii dadkiiba mucaaradkii idinka daayey, maxaa idinka gudihiinna mucaaradka keenay? Isku noqda wax, Garxajisow, isku noqda. Liibaan dadkiiba khoodkii ku riday, waa qaanu sixirnay. War ummad dhan baa la sirxi karaa oo shiikh leh oo shariif leh oo mid walba leh. Annaga miyaa nala saxay? Annaga wadanida oo tuurta ku sidanay oo haydadaaha ku sidanay oo weli ku sidanay oo aan dhigayn haddeerna xilsigaa sita oo wallaahi inaanaan dhigayn. Waaryaadhaheen, Liibaan iska qabta nimankaa oo idinku isa saxa, mucaarad kale ma lihidino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Bal isugu adeerkay baan daba soo qoray mujaahidkii weynaa. Karkariye ya karkariyey buu yidhi. Macaana dhanaana waan garta. Wallaahi waa cimri dheera, ma dhimanayo. Iyo wallaanu dhimanayo iyo wallah. Astaqfirullah. Beryahaa dee, beryahaa, beryaha iyo beryahaasay, beryahaasay. Ah.
Waa Sultan.
Ahey.
Mustafa kaa qaaday. Intaan odagaabaa dhegeysanayay.
Saaga dhiibay.
Ninkaa leh Garxajisow bal dib iskugu noqda. Mucaarid idinkaa isku filan.
Waa reer Sanaag.
Haa. Waniyo horta waxaa jirta sideedaba ummad waliba waxay leedahay habdhaqan bay leedahay. Annagu muxaafidna waanu nahay, mucaaridna waanu nahay. Adeeg labada bosishonna waanu xidhannay. Tan labaadna waxaanay dadku fahansanayn, war waxaan la sheegayo oo dhan hadda aalad baa loo helay. Hadda inaad u fiirso waxaa iyo wax ka daran iyo sixir iyo been iyo khiyaali ayaa dal Soomaaliyeed isku laysay. Xamar baa la odhan jiray Siyaad Baraa meesha ceelasha biyaha Xamar biyaha laga keeno ayuu falgeliyaayo. Xamar oo dhan ayaa inta cabto ayay seexataa, waa kuwa layaabo dhibaato ma jirto, caadi waaye. Hadda waa meesha qarxaya, caadi waaye, waxaasayna odhan jirnay. Xamarka waa la biyeeyayo inagaa odhan jirnay. Ummaddan Soomaaliyeedna beentaasunbay ku wada dagaal geli jirtay. Laakiin maanta waxay kaga yara duwan tahay aaladaa jira. Haddee dadka xoogaa bay wax yara fahmeenoo beenta iyo runtii bay kala arkayaano, propagandadii bay arkayaano. Marka dadkii nin walba microfonku haystaayo ra'yigiisu ka hadlaya. Marka haddii eediyadii aan waxaan jiri lahayn, xataa dagaalamo dalka kama dhicin oo jibhado badan baa beentooda lasoo qaban lahaa. Hadda inaad eeg tangar xajiska saddexdeenan qabiil, Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis. Marka sidaa aan u eego waxa weeyaan labada Habar Awal iyo maxaa la yidhahdaa Habar Jeclo waxay iskaga mid yihiin inaanay mucaarid marka hadday kursiga hayaan inaanay mucaaridinba adeeg oo ay dhinac isku wada raacaan oo yidhahdaan ninkii dee tacabkoodii waxoodii markay ka tagaan loo markaa la sheego le wadaadka caynkaas sidii xirsu lahaa intii dambaba odagu waxa weeye Allah yarxamu tacdaan buu ahaa, laakiin waa la garanayay. Anuu berigaasi Allah yarxamu Axmed Siilaanyo waxaan arkay inaanu filahayn maruu diyaaradda ka soo degayey oo lagu yidhi adeer adeer fadhiiso halkaa kursiga. Hadda waa madaxweynihii iyo kelmadda ninkan isticmaalayo ee Habar Jeclo in badownimadii baa saxraa kaga soo baxday. Adeer halkaa fadhiiso, adeer maaha haddee markaa nin marti ku yimid gurigaaga kugu yimid, adeer halkaa fadhiiso ama odayga soo daalo reerbiya. Sidee ku dhici kartaa Axmed Siilaanyo oo casaabadiisu cirka marayso Oo bad iyo cleelba ka soo qunay oo siyaasiya oo waddanka madaxweyne kale siduu ku aqbalay inuu adeer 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 halkaa fadhiiso oo mid kale mikrofoonkiisii qaatay. Ano beriga waa marka ka shakiyey inaan odaga caafimaadka fiicnayn. Calaa kulli xaal waa la qarinayay. Haddaba Garxajiska dabeecada waxaan anagu leenahay, annaga oo adiga kuraacsan oo Garxajis tahay ayaan waan kugu taageerayaa, waa kugula socdaa inaadan ku dhibin. Haddana saacad ka bacdi baa halkaan fadhiisan, waar naga tag suldaankan iyo dube iyo wixiisa iyo baktiga, waar mid dhaami kuwii kalaaba noo dhaamida adeeg, waar naga tag. Marka Garxajisku mucaaradkii mucaaradka noqon lahaa horta waa la akoobagalay, annagaaba isku ah, muxaafidkiina annagaa isku ah. Xaggeed ka soo geli marka? Bal iminka aaway Sacad Muuse iyo nimankii Habarawale qaylinayay iyo Libaas, annagaa waxaa doona sheegayna haye. Laakiin haddana ogow ogow, ilka abayso hoos iskaga xidhan, way isku wada xidhan yihiin adeeg. Oo marka diibli loo wada hadlo oo loo yidhaahdo war inaadan musahaysa mayno, ninkaasaan iska samaysta, ninkaasaan iskaga kacsanahay. Marka ma kala ma annagu ma kala naqaano, waa dowladdan intaa laysku magacaabay ilaashada. Ya waxaan qiimeynayaa dowladda nin aan isku dhacnay ayaan arkayaa, waxa kale waxba igama gelin, waan jiiraya. Marka tan sixirka ahna dadku way jecel yihiin arrimaha oo dadka iminka nimankan Habarawal oo kale iyo xataa sheekada Muuse ayaa wuxuu ku leeyahay sida warar ku maqleen, run iyo been ma aqaano. Wuxuu yidhi warniyo waa berigii foostada biyaha waa shaki, waa qiiq unbaa iga baxayay, waa Muuse un baan u qiiqa, hadal wanaagsanba igamuu soo baxayba. Ya waa hadalada laga hayo Muuse siday sheegaya wey, anigu kale ma maqal.
Hee.
Laakiin waxay sheegayaan Muusa shakiyey oo yidhi war meeshii aan tagaba hadal fiican kamaan odhanay inay waxan wax ka jiraan, oo haddii uu sixir jiro ama uu faal jiro adduunyadan socotada oo dhan ayaa isku qabsan lahaa, Africa oo dhan baa isku qabsan lahaa, dadkaba waa la wada rusheen lahaa. Horta agnaada waxaas wax macquulana ma aha, waayo halka dalka waxa gaadhsiiyey dee waa sixirkii Muuse un, waa hadal xumadiisii, afxumadiisii.
Adeero, halkan aan kuu toosiye. Korandhaqale ma u dhashay hadalka wanaagsan? Isagoo wasiirka arrimaha gudaha buu yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, iyadoo nabad laga hadlayo.
May. Umuu dhalan, ha umuu dhalan weligii.
Aabbayaashin baan garaacay.
Waa beenaalu ahaa.
Beenaale kidaaba oo munaafaqa weeye oo isla weyn ilaa uu dalba loo yeelay.
War waxaan ku baranayaa waxyaabihii ka sheekeynayey ee dhacdooyinkii dadkii ay nool yihiin ay leeyihiin sidaa iyo sidaas may dhicin.
Ana ii sheekaynaysa.
Mar baan dibisaa u qallay, markaasaan jiirsiiyey, markaasaan intaasoo sannadood laxay. Been waa nacayb dadku nacaybsanayay, yani wax kastaba oo xataa dowladdiisii intuu isagu maamulayey markuu layaabo baldee dalkan iyo ummaddan bal wax u sheeg. Ukraine waxaa ka dhacay mataqaana? Ruushka iyo Ukraine galleydiibaa yaraatay, caalamku waa is haystaan, Maraykankiiba dowlado qaarkood isku degan yihiin, Israa'iil baa meesha laga qaraacaya. Haya haya, ware anigu taydanaan ka hadlayaa, tanaa ii Israa'iila, tanaa ii Gaasa ah, tanaa ii Ukraine. Let's talk about this one, this one, this one. Mareega maca caalamkaasaynu la mid nahay oo adduunka dagaaladuna waa iska dhacaan, intaana rabshadu way dhacayaan, waana dhici doonaan. Waa been socota gebigiisba. Marka waana sida suuqa loogu hadlo ayuu hadli jiray, waana wixii ay odhan jireen Ciro waa nin jilicsan, waayo saaqeenu maynu baran nin si degan oo maskixiyana u hadla Oo ku asalaamu calaykum, calaykum salaam, waxaasaan doonayaa, ma haysid miyaa? Waay, khayr Allah ku siiyo, iska dhaqaaqaya. Waryaa, war suldaanow, wallaahi wabilaahi xidhahay furan saddex walle ayaa looga taga rag mamaba taa haddaanan ii yeelin maanta ma kala tegayno. War xaggaan ka keena mabaan cirka iyo dhulka ma ka maqdaa, bal waaye hebelka waa bal ninkan iga soo furdaamiya sheekad. Waa luuqadeena, waa luuqada ay cirar ku haysteen lahaayoo jilicsan luuqadaas ku hadli kari waayo. Uu lahaa isaguna waxaa lay sheegay inuu Dube, Suldaan Dube, uu halkan yidhi biyo ma laha, dembigu iska riixaya. Marka yaa u sheegay? Suldaan Dubba u sheegay. Hadda eeg, marka tiina waan ku yara diidnay, waxaan waa naga daadii hana odhan, waa naloo sheegay madaxweyne u socotaa. Calaa kulli xaal, dadkan waxay jecel yihiin khurufaadka iyo beenta iyo ninka Liibaan yarana iyo Garxajiska iyo dowladda waa musalsalada Masaarida iska la iska dabi mayno. Waa waxaan leenahay sharci imika wuxuu noo qabtay caaqilada Habaryo 25-ka Habaryoris wuxuu u qabtay inaan warqad u soo qorno, arrimahaasoo dhanna waan fulino, isaguna idaacadda xidho. Haddana wuxuu sharci shalin ka maqnaanaya, hanaga maqnaado, waxba fulin mayno. Wuu soo fadhiisan, waa mucaaradii. Annaga faa'iido waxaan lagu qabaa bisaraaxa mucaaradkii kale ee la odhan lahaa reerahaasaa mucaaradaysan ayaa iminka waxa soo baxaysa waar Garxajiso bal si un isku raaca waa balgaraxa ya. Markaa horta booskaa mucaaradnimad meel baan iskaga xidhay. Marka yaa mucaarada, yaa muxaafida? Waa aniga uun. Hadda eeg marka.
Sac Gabiilay baa wiswisay, sac Gabiilay.
Dee waa ku wada ku sheegay, waa ta waa haween Garxajiska dabeecadaha lagu yaqaano. Bal u fiirso, qaar baa Xamar tegaya oo goolay wacaanka, qaar Somaliland bay jooga. Markaas iyagoo reerihii kale Abag Jeclo iyo Sacad Muuse Xamar joogaan baa afarta Garxajis baa soo muujinaya. Markaasaa la odhanayaa Garxajisku waa reer Muqdisho ku xidhan yahay. Markaasi haddana halkan kasoo istaagi ku leeyahay, qaarna halkan leeyahay Somaliland baanu nahay, ceebkanaan nahay, balkee baad raacdaa? Marka laakiin mid u baan anigu marka sidaa u yeera kirkiriyey waa dhaqanka Garxajiska decision uu ku mucaarido ee ninka la yidhaahdo Sac Gabiiley, Magoosha, waxaasoo dhan waa soo xidhnay. Midda kale, mucaaradkii Sacad Muusena waxii waa dhammaadeen. Arrinkii Muuse waa ti loo furdaamiyey Jabuuti, isaguna waa kii sabaysi la hadlayey, war waxaagina waa keenan inaga jooja daba carruurtii aynu kaga qeylisiinayna intii waxaynii waynu helay. Adeeg ma wax kalaad maqashay iminka?
May.
Iminka horta yaa mucaarida? Annaguba mucaarid, annagaa nala dhegeysta. Yaa muxaafada? Annagaa muxaafada. Keebaad raacaysa? Adeeg balaadugoo keebaad raacaysa? Mid walbana wuxuu ku leeyahay guntii iyo safkii ayaa ku haya. Waxaanu ku leenahay badii baa imika la iibinaya, Jaamac baa Talafiif jooga, ciidamo maraakiibtii baa la hayaa. Wasiirkii dekedaha ee Etoobiya ayaa iminka Talafiif u duuray, oo waxaa ku ka yimi wasiirka dekedaha ee Etoobiya ay leedahay maraakiib bay leedahay. Maanta waa la Jabuuti waa laga soo raray, haamo cusub ayaa Berbera la dhigaya. Haye, dabadeedna tuumbo ayaa waxaa halkaa tag Wajaalaa laga gelinayaa, halkaasay maraysaa, haamaha Dirna bay ku xidhmayaan. Haye, Jabuuti baa laga soo xidhayaa haamaheedi 18 sannadood may dayactirin. Haddana halkanaa laga soo marayaa leeyahay Maraykankiibaa dabada ka soo wado dayda. Isaguna halkii uu sheekadii ka bilaabay Abiy Axmed ku leeyahay dulqaadkii waa iga dhammaaday, dulqaadku waa iga dhammaaday. Hadda marka iminka annagii oo waxaanu leenahay Muuse, maxaa Muuse iska daayo, carcirow tag, carbal wakaasee tag Addis Ababa.
Wallaahi bilow talaa cunaha lagu soo dhegaya. Qaarna waxay leeyihiin ma isagaa saxiixi karaa, ma arrinkaasi ma socoto, babababa. Waxaa odhanaya waxa weeyaan waa un mucaaradka, waa Habar Yoonis, may waa Garxajis weeyaan. Haddaba Garxajiskan ayaa New York sidiisa markaan aan sidaa u eegay, believe me, waxaa is haystaa waa Garxajis oo isku mucaarada, waxaasna oo dhanna
Meeshiina qaadi laadahay dhede.
May jirta wuxuu yidhi, maxaa loola jiray garhu guriga?
Kumaba filla. De mayade, kumaba filla, ma qaadayso.
May de
Labaanay qaadayn, laba.
Dee laba ma wixii ma wax ka soo saarto.
Ila wuxuu waa bilaale, waa bilaale. Midbaa wuxuu yidhi, mataqaanaa adeero, waad xasuusataa dukaankii Burco oday yaroo cadarada iibin jiray
Ha.
ayaa mid nimankii sangadhuuri dahaaba u yimi.
Ha.
Markaasuu yidhi ableeyo, markaasuu yidhi oo haddaad isku shubto maxaa ka hadhay sanka xabadda daloolkanaad buf ku siiso?
Ha.
Maxaa ka hadhaya meesha? Maxaa dadka ka iibiya?
Marka annaga
Daloolkaagaba kuma file.
The only waxaana qaadi karaya in maaragtay systemka wax laga bedelo.
Baladeerow. Ya.
Systemku waa xidhan yahay weli, Suldaan Dubo.
Waa run.
Liisan baad rabtaa export, import, oo waxaad leedahay timirtaan keenaya, dhowr ninoo Sacad Muusuu xidhan yahay. Waxaad leedahay spare bar baan keenaya, rag buu xidhan yahay. Sonkor baan keenaya, rag buu xidhan yahay. Hal beel buu xidhan yahay. Dee marka maxasaad ku noolaanaysa? Sideed ku noolaan kartaa adigu?
Saan ku noolaadaa? Bal ii sheeg.
De ha, marka waa in dib loogu noqdaa liisamadii, waa in dadka xor uu ka noqdaa. Ilaa 200 oo liisan oo baabuurkeena ha haysteen, adigu inta cashuurta ka qaado, laakiin reer ha u xidhin, reer ha u xidhin. Marka waxa weeyaan wuuna deeqi lahaa haddii sida cadaaladda ah dhulka loo qaybiyo oo nolosha loo qaybiyo. Believe me, dadkeenu dad yar oo wax wadaaga oo gacanta saxanka geliya. Maxaynu Soomaalida aynu kaga duwanahay markana naloo sheegay waxa haddii ninka ninkaas reer waqooyi yahay, waxaba maqaaxida intuu yaalo waar shaaha cadda cadda, waar gacanta soo geli xagga cuntada iyo qaybsatada iyo boobka iyo ham iyo hamta waynu wada leenahay haddii inaad u fiirso. Laakiin hamtiya meeshii ka gaara loogu xidhay. Dee taasa annaga haddaba na dhigtay. Anigu waxaan rabaa inaan dalka ganacsi keeno, inaan wax keeno oo aan laygu odhan Suldaan Dubbe ayay u xidhan tahay.
Sax sax.
Isaguna ha keeno, anna aan keeno, dadka shacabkuna pricekan u jebinayna, competition baa imanaya. Adigu marka qiimaha ila waan ogahay meeshaad wax ka keenaysa, anna waan ogtahay inta igu joogto waan ogahay, adna inta kugu joogto waan ogahay. Dhigmiiratada aad keligaa isticmaalaysid jooji, anna waan keeni, pricekana waan jebin, adna waad jebin, ummadduna way noolaan.
Sax.
Ummadduna way noolaan. Marka waxa weeyaan abtida inta aanad sidaa la samayn oo nala kala kaxayn, believe me, Cakuushe iyo baa sheegaysa Jaamac Cakuushe iyo cawar iyo wax kale, walaa daaqadaha laskala dhacaya.
Nacam.
Adeeg meeshu waa inagu filan tahay ee meesha realitiga.
Iminka adeerow tusaalaan ku tusaya, adeer, tusaale.
Ha.
Matalan waa Burco, waa magaaladeennii.
Ha.
Bowshari yar baan soonaya ka fura, hadda waa bowshari.
Ha.
Afarta koone
Ha.
ayaa bowshari Dahabshiil leeya laga dhinac furaya ama indhadeerayaan.
Ha.
Hadda waa sidii, hadda umaan gudbin Abaryoonis iyo Habar Awal iyo Arab iyo umaan gudbin.
De bal ka war.
Afar hadda waa ninkaa dhale xawaaladaha iyo bangiyada leh. Wuxuu ku mashquulayaa
Ayaa ilaa hoosta soo daadegaya.
boosharigii yaraa ayaan islahaa waa bal adna xaafadiinna yarna uga adeeg, adna ganacsi ka dhigo oo business baan leeyahay, intaasi ha kuu noqoto.
De ha. De waa inay dowlad, waa inay dowlad
Iyaa dimuqraadiyad ayaa intuu soo qaato shaabuug ayuu odhanayaa ninkaa bowshariga furtay 7 bowshari oo camiran oo nooc walba ah oo China laga keenay oo Imaaraad laga keenay oo Hindiya laga keenay yaa dabada laga gelinaya.
ha.
Dabadeed dukaankayga yaraa wuxuu noqonayaa xaafaddaa cunaysa finish, dabeete albaabada ku xidhay. Markaa sidee competition loo helayay? Kii Ilaahay qadada siiyey yaa aniga qadadaydii ku ah weerar caddaan oo qaawan ku haya.
Waxa ayaa kala
Kaasay daba socdaan ay ku leeyahay haddaan nahay ganacsato siiye.
Waxaas yaa samee lahaa? Waa eeg, waxaan horta yaa labada ninkan taajirka ah yaa kaa qaban lahaa oo
Dee waxaan maamulka xun dee maamulkan.
Maaha. Iminka magaalaad joogtaa, albeertaad joogtaa, waxaad eegtaa shirkadaha raashinka subermarketada iibiya. Hadday laba shirkadood iyo saddex shirkadood yihiin oo dukaamada caanka ah yihiin, markuu mid xaafadan uu ku yaalo, bal ka labaad eeg inta kilomitir uu jiro halka kale iskumaad yaalaan.
Waa run, waa run.
Eriyada shirkad baa expresska iyo supermarketka, shirkadda kale miles bay u jirtaa, ayaguna meel bay ka furteen. Yani waxaa loo kala qaybinayaa populationka areadaa degan. Hadda iskuma ag furmayaan.
Waa run.
Midda kale, suuqii khudradda kulama soo ag fadhiisanayaan nimankii tijaarta ahaa ee wholesalerada ahaa.
Waa run.
Hadda inaad u fiirso, dowladnimo waxaa loo samaystaa dadka in la kala hago. Xaraaska, inanka xaraaska ah waxa gaariga loo saaraa arigigaanu isku dulbaktiyin.
Waa run.
Hadda inaad u fiirso, wax kastaba nidaam bay leeyihiin.
Waa run. Waa run.
Haddaba inaga nidaamkeenu waxa weeyaan dadka masaakiinta in lagu tunto. Hadda inaad u fiirso, waxaa lagu leeyahay mar eeg, maaha shaqaalaha dowladda lagu nool yahay, maaha.
Waa garta. Waa garta.
Waxa weeyaan liisan baa
Waa garta.
Ana baasaboorkii maray waxaad haystaa, liisankii baan haystaa, Hargeysaan jooga, Burcaan jooga.
Waay.
Adiguna baasaboorkii Kenyaankaa joogtaa. Waxaan ku iliyo ma bixi karaa intaasoo waxaan hayaa dhowr iyo boqol oo kunee. Dee bal kaalay aan wada hadaloo, alaabtaasaan China u baahanaya, ceenkaasoo soo rar oo liisankaygina waa kaasay ku soo rar. Marka waad ii soo iibin, waad ila yeelan, ama khidmad baad iga qaadan, liisankaygii baan ku soo qaadan, ama adigaa liisankaygii wax odhan waa liisankii adarigii aad furatay iyo waxbaa ku soo qoranaya ayaa ku samaysanaya baldhiidkeelkaysii keen. Eg waynu kala faa'iidaynaa. Laakiin dalka haddii la yidhaahdo musqushii reer baa loo qodaya, inaga dadka weliba waxaa lagu jeediyaa in dowladda agaasima weeyaan waa caynka. Waryahay, Soomaaliya oo dhan kama dhicin. Dad baa biyihi iminka ina Caydiid Berbera biyaha wasaaradda biyaha lagu sheegayo yaa leh horta? Bal taasoo ogo, nin baa leh, ina cidi baa leh, kana yidhahdaan maya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Nimanka Hargeysa biyaha reer baa leh, reer baa leh, waa wasaarad baana lagu sheegaya.
Waa reer baaye.
Hadee laguma dhaco in la bedelo. Waxaabay ku taagan yihiin bel hadalka lala taagay de biyaha annagaa lebel xagada soconayso ka.
Wallaahi waa cajaayib.
Adduunkana waa ka mamnuuc, adduunyadana waa ka mamnuuc biyo inay cidi sheegato, xataa dalalkaas ku laaya. Waata niilasha iyo badaha adduunka iyo webiyada dowladnimo odhan karto biyaha annagaa la oo xidhanayna, because waayo waa noloshii. Innagana waxaan leenahay caqligeena reer hebel baa biyaha leh.
Bal ka war.
Warna ceelashii inay giraa.
Warya ilaahaysa garanaayo.
Ceelashii yaalay baaba la lahayn oo nin walba hogayo hogayo soo qaadi.
Wallaahi adeero, imika maartay xaggan dhuurta ceelasha ka tallawsan.
Ha.
Dee reer Cawl baa leh, soo ma ogid?
Ha.
Habar Jeclaana cabta.
De bal
Yaa loo sheekaynayaa markaa?
Ha, marka waxa weeye dowladdii baa looga baahan yahay reformka dhabta ah dadka.
Waa tan Etoobiya, waa tan adeero Etoobiya iyo Masar aakhiro.
Ha.
Anaa xidhanaya, anaa xidhanaya.
Ha.
Ya.
Biya Israa'iil biyaha kama jari karto webiga daanta Urdun ee dhinaca Falastiinta gaasamaha dhinaca kale kama jari karaan. Biyahan waa sheer ilaa iyo Jordan ilaa Falastiin ilaa Israa'iil baa wada leh.
Waan gartay.
Waxyaabaha aan lagu leer nalka waa jari kartaa, because de habeenkii uma baahniyo, subaxdiina adduunkaagaad shaqaysan. Laakiin biyaha waa waxa keliya UN t adduunyada sharci ay ka dhigeen inaan biyaha lagu safaadin. Haddayna inaguna caqligeeni iyo 34-kaa sannadood ayay reere biya iska qaateen. Markaasa dowladda markaasaa marka systemkii Soomaalidu sideedaba khalad intay galaan Ayaana weligood weligood ma saxaan, waana neceb yihiin inay saxaan. Bal iminka khalad waxaa ah in la kordhisto. Maxay xildhibaanadanu ku doodayaan? Bal iminka noo kordhiya banaada u tuursaa. Hore saamaya. Waaya adina ma fahantay?
Waa gartay.
Waxa weeyaan dadkan meesha maraya ee waddankeena khaladkii ay galeen, bini'aadamku khaladka waa galaa, laakiin waa markay shaqay weeyo, maxay ku shaqay weeyey, waxbaa khaldan, waa la fiditireeyaa, waa la qalloociyaa. Maalin walba dalka Canada aad joogtid qodob baa la hagaajiyaa, sharci cusub baa la eegaa. Waayo inanka maanta dhashay iyo inankii 60kii dhashay isku caqli maaha, isku technology maaha, isku quraan ma qaadan karaa, isku si wax uma akriyi karaa. Inankii malcaamada berigii aanu yaryareen dee annagu macalinka haddaan su-aasha weydiino ul buu nala dhici jiray. Macalin inankan maanta dhashayna ul lama dhici karto. Why? Waxbaan ku weydiin ku leeyahay, iyaga explain garay. Why you kid? Why? Maxaad ii garaynaysa aniga? Maxaad u sheegla dhacaysa? Maxaq baa?
Waa runtaa wallahi.
Marka halkaa waxaad ka aragtaa waa in la helaa macalin qarniga 21aad la jaan qaadi kara carruurtan dhalatay. Sidaa awgeed ayaa dowlad waliba ay xilli waliba la jaan qaada dadkeeda cusub ee dhashay. Inagana bal u fiirso, maandhowto Muusa khudbadeeyey, wuxuu ka bilaabay 60kii. 60kii yaa noolaa dhimanteene? Laa ilaaha illa Allah Muhammad. Bal haddaad maalin walba maqaaxida la soo fadhiisatid oo aad Canada la soo fadhiisatid, berigii Burco aan ceen ka ahaa, berigii Burco aan waxaa samayn jiray, berigii Burco aan si aan ishkaasigaygii ugu horreeyey, dee waa lagugu dhacaya oo intii aad afka kala qaadin baaba kelmadii lagu odhanayaaba. Marka dadkeenii sideedaba siyaasadeena waxa weeye waa faashil, waa faashil. Ta loo baahan yahayna waxa weeyaan, war waxaan dalkan markii hore wixii doonaba ha noqdee, dominate baa lagu qabtay, wax kastaba rag baa loo xidhay, wax kastaba qaar baan wallaahi wax kale usoo shaqo tegay, lix laysan haysta oo uu kareeya, way kareeyaan oo bishii dhowr kun oo dollar usoo dhacaa. Alaabtan tan hebel oo isoo kore, kan adiga liisa kaaga fiican. Marka shirkadda u tagtay aad tirahdid, wasaaradda u timaadid aad tirahdid, liow liisa maan u baahanahay, waxay ku leeyihiin waktigeedii maaha. Haddana waxay joojiyeen, waxay yidhahdeen liisamadii waa la joojiyey, dib baa loo eegi doonaa.
Maxay dee?
Waa ceenkan. Sababta waxa weeyaan, soo dowlad cusub iyo dad cusub ma iman, yaana iyaguna laynkaa baran marka lagala dagaalamaya.
Waa bal hadda.
Waxaa lagu waa la joojiyey, dib baa loo eegayaa, ddd oo reer rag baa haysta, ummadii oo dhan baa haysta. Maxaa aniga dee xaggaan tagaa? Dacash baanba keeni lahaa, Bariis baan keeni lahaa, Ethoobiyan ka iimi lahaa, Kismaayaan ka iimi, Kenyaan keeni lahaa, Muqdishoyaan keeni lahaa, meeshaas doona. Aniga anaa khasaaro qaba, aniga waa lacagtaydii de. Aniga laysa kana dekeda kasoo dejinayo iyo ogolo cashuurtaadana aan ku siinaya, because qof kalaa loo xiray. Haddaba fiirso, waxaan calolweynayaasha ah, waxa madax dhaqmeedka ah, waxaan inta inagu aynu arkayno aynu ku murmayno ha arkin maxaa ka dambeeya. Eeg maxaa ka dambeeya. Iminka yarkan Liibaan markaad yara dhegaysatid, meelaha uu raggan uu ka qajiirinayo waa meelo jiro oo ay ka xanuunsanayaan oo ay diidan yihiin oo mushahar uga soo dhaco. Hadday u fiirso ila wixii systemkii markii aad geshid baad wax ka fahmaysaa. Meelahan kale ee uu leeyahay sixirkan iyo riwaayadahan kalena waa intii dadku jecel yihiin iyo beenta iyo khiyaaliga iyo walaahi ay goosha ku leedahay, walaahi berigii waa la isharxay oo markii la isharxay waa anigii reerkayga ku soo kala qabtay.
Oo yaa.
Markaasaa quraan lay geeyo, markaasaa culays baa iga tegey.
Waa gartay.
Adeeg markaa inadeerow waxaan kusoo gebagabeynayaa musalsalada waddanka ka socda waa xalad, waa waxa weeyaan, laakiin meeshan dowladdu waxaa loo baahan yahay realityga waa culays baa isdul saaran, maaha Garxajis dad wax kaluu raadinaya. War waxaan raadinaya sistamka fura, dadka noo kala fura, na kala kaxeeya, waa nagu filanya waxani. Nin baa kalluunka gooniga loo xidhaya, nin baa baraf baa loo xidhaya, nin baa xoola loo xidhaya, nin baa caws loo xidhaya, nin baa baabuur loo xidhaya, nin baa ma 3000 oo qof baanu waddanka dhan u xidhnaada.
May.
Maxaan Siyaad Barre loogula dagaalamay?
Exactly. Boosharigayga.
3000 oo 3000 oo 2000 isku reer yihiin baan u xidhnaanaynaa.
Boosharigayga. Boosharigayga maxaa Dahabshiil daba dhigay? Ma awowgii baa le meesha?
De maya.
Waxaa laygu sheekaynaye.
Dahabshiil de waa in xadkooda la joojiyo.
Na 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 na. Waa inaan dagaal culus culus lagu qaadaa.
De maya, inaadan waxaa loolan karaa Dahabshiil iyo nimanka inaa siciid waxa ay jeer soo jeeda Qorolugud ma tegi kartaan, tuulooyinka iyo degmooyinka ma tegi kartaan, wholesaleraad tegaysaan. Iminka Alberta waxaad furtaa industry area wholesaleraha. Magaalada dhinaceeda ka Magaalada dhinaceeda weeyaan, waa industry area la yidhahdaa.
Nacam. Waa run.
Halkaas tijaarta shirkaduhu halkaas alaabta geeya, halkaas adigu tafaariiqda ka soo qaadanaysa.
Nacam.
Hindiga yar, Bakistaaniga yar, madowga yar, halkaasuu yaamkiisa iyo raashinkiisa iyo karaatiintiisa ka soo qaadanaya.
Walla waa runtaa. Waa run.
Dadkan reformka loo baahan yahay, reform dhaqaalaa loo baahan yahay, haddaba fahamtay? Markaasay ku leeyihiin nimankii dabkii Berbera 20 million ayaanu siinaynaa, dabadeedna aan ugu darna. War 20 millionka dadka waxaa taaliisamada ninkii koronto fiican keenaya waan u fasaxnay. Rag baa soo bixi lahaa oo nuclear oo badda hawada ah keeni lahaa oo hawadaba aanu ka isticmaali lahayba inta buuraha Sheekh saarno. Haddayna dalkaba walalac baan ku sii lahay. Markaasaan anagiina ku leeyahay 20 milyan baanu hebel oo dabka haysto mashiin yar kharaabo watay ayaan ugu deeqnay inuu annagoo waxba ka rabin inuu mashiino cusub soo iibsado. Waayo aad u odhan weyday kabeynkaa dabka shirkadii kay dabkayala keenta, caqli ama hawa ha ka keento ama cadceed ha ka keento, waxa weeyaan waanu siinaynaa, waanu taageeranaa, liisamadana waa u furaya. Wallaahi buuraha Sheekh ilaa iyo Daalo ayaan marwar xasaar lahay. Umaynu baahnaaneen ba koronto. Maanta caalamka la joogo waa la ilbaxay, technologyguna waa ilbaxay. Mid gaas kaaga socda iyo mid naafta kaaga socda umaba baahnaateen dab. Dabkaasaan isticmaali lahay, hawadaasaan isticmaali lahay oo cadceeddaan isticmaali lahay. Laakiin maxaa dhacay? Rag baa loo xidhay, biyihii baa rag loo xidhay. Waddadii Ood Weyne ayaa waxaa laysku haystaa Ciidagale Salaxley kor halkaa ina guuxaa kor ha ka soo marto, qaarna ay leeyihiin go'da halkan dhinaceedan waddadii hore ha soo marto oo halkaa ka gasho Ood Weyne oo halkaana Burco ka timaado. Waxay garan waayeen war dhulka yaa ka mas-uula? Dowladda iyo madaxweynaha. Annaga ha noo yeerinina, haddaan doonno cirkaan marayna ama doonno dhulka hoostiisaan marayna. Annaga afar tuulooyin hebel iyo in hebel aad bartaan taada oo tuulooyinkayga soo mara. Anigu waxaan ahay nin ganacsadaa. Waxaan rabaa gaarigayga Oodweyne markuu ka baxayo inuu intaasoo kilomitr oo saafiya aanu u marin. Ma rabo in 100 kilomitr oo dheeraada lay dul saaro oo lasoo wareejiyo waddada. Maxaa faa'iida anigu? Shidaal, wakti badan, maxaa faa'iida? Had dowladdii odhan lahayd jab aamus, adiguna aamus, anaga labadiinaba anaga idinka mas-uula, waddada halkan aanu marinayna. Waxay ku leeyihiin dee reerihii Garxajiskaa isku haysta. War waxa lagu hadlamaya waxaas ayagaa soo heshiin. War waxaas ma niniya naas qabaa loo leeyahay maalin walba waa gartoodaan galayo, dee bal ayagu ha heshiiyaan, waanu ku daalay. Ama dowladda cankaas maka daacad baad marka reformkii mee? Reformkayga aanu rabnaa waxa weeyaan ware adiguna aamus, adiguna aamus, anaa ku dowladda halkaasaa wax marinayna. Reer hebel baa loo qodayaa biyo, reer hebel miyaan dalka wax ku lahayn? Reer hebel baa wadda loo maraya, dalka miyaan wax ku lahayn? Adeeg kudhacaasaynu baahanna, kudhacaasaynu baahannahay, liisamadana loo fura u baahanay. Waxaan u baahanahay Dalka maalgelin baa la keenayaaye, cashuur dhaaf in loo sameeyo dadka la yidhaahdo dadka cusub ee dalka maalgelinaya, in cashuurta at least xataa la yidhaahdo 25 baan yaraynay haddii aad raashin keenaysaan, haddii aad qalabka technology warshada samaynaysaan waa bilaash, haddaad qalabka beeraha keenaysaan waxba layskama qaadayo, haddaad waxaa dawooyin taya la keenaysaan cashuur waxbaba layska qaadi maayo, because baahideena ka badan. Haddaynaad u fiirso, baahideena ayaa ka badan. Marka ninkii dawo taya la keena, marka laabka la geeyo ee lasoo xaqiijiyo habka keenay, ya ninkii faalsa dawo keenana liisanka inta laga qaado cashuur weliba la ganaaxo, because dadkiibuu laynaya. Nidaam noocaasaan baahna anagu, ma baahna cid kale wallah. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsantahay wallahi, jazakallah khayr.
Waaye, aad iyo aad.
Raggeedii waa hagaag, waynu maqlaynaa. Waxa weeye meeshii la odhan jiray Bombay ayaa waxa la yidhi waxa ka dhacday iyadana waxaa ka kacay niman calool qalatayaal ah oo ah nimankaasi dadka u taga ee Soomaaliyeed ee ay u turjumaan Hindiya ayay baabi'iyeen. Waxay noqdeen niman qowlaysataa oo magafayaala oo Soomaalidii ay ku baabi'iyeen. Marka halkaana waa looga digayey. Soomaalina waxaan leeyahay meel walba adaa isku gumaadaya, meeshii Ilaahay soo gooday la eegaba Soomaaliya adaa isku haysta. Magaciina waa baaba oo adiga arkay dee nimanka dulmaasiinta sheeganaya ee intay qaateen baasaboorada shaqaalaha adduunkaanu ka qayb galayna tareemada oo saanta u raacee magacyo kale isku dhiibay ee Gabooye iyo dadkii dee ay yasayeen magacyadoodii. Waana lagu yasaa Xamar, dad Gabooyaa baana la yaa, reer hebel baana la yidhaahdaa, reer hebel baana la yidhaahdaa. Waa noocaas aa shubaysaa. Markaa saaka waxay soo geliyey oo keliya Lughaya iyo Saylac nimanka degaan la hadlaya: joojiya afqarmuunka aa wadaan, waa lagu soo socdaa, idinka idin taalla. Af kale ha dhowiya inaan ku hadli yaa nin guri dhulkiisii duulimaad lagu yahay oo laga qaadayo maraakiib loo samaystay oo isagoo isku dhexaysta ka hor. Haddii ay kala dad ahaan lahaayeen waxaan oran lahaa waa caynkan, waa laba isdhalay oo meel walba iskula nool. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Allah ayow ku magan, ilaahu Soomaali farish u fur. Waxaan kaloo Cirana leeyahay isbeddel anigu ma hayo, ma hayo. Heeganaas yar baad soo dirta, isbeddel ma hayo. Heega yar baad soo dirta ayaad wadwadaa hadda madaxtooyada ka samaysto inoo soo dhegaysto aaladaha maxaa laga leeyahay? Wallahi ma soconayso, oo bilaahi ma soconayso, oo tallaahi ma soconayso. Waxaan kusoo gunaanadayaa haddaba, waan kusoo xidhayaa lifekaygan: nabad ciddii doonaysa ee u soo diyaargarowdaa, cidday doonta ha ahaadee, waa in labada dhinacba nabad run ah laga soo diyaargaroobaa. Nabaddu waxay taallaa Laas Caanood iyo maamulka SSC iyo garaadada. Ninkii uu meel kale isku qaadayo adiga aday kuu taallaa, wax noo yaalla maaha. Nimankii nin warwareegaalisanayaan la hadlaya, maxaabiista mashruuca ka dhigtay ee doonaya in la laayo way sugna, ama shuwaallo u soo xidha, ama dilaaliin ka noqda, ama mallaaliin ka noqda, idinka idin taalla. Wax soconaya wallaahi ma jiro, laaskay taalla. Ninowna naftaada harfi, ninowna naftaada ha lugoyn, ninowna naftaada been ha u sheegin, ninowna waddo khalada oo ha raqlaysaa marin. Waynu ognahay Nairobi maxaa yaalla, masawaaxili baad noqoteen Kukuyu maya. Siyaasad baa xagga siyaasadda yaa kaa yeelaya. Wuxuu ku leeyahay iqir aan ku qiree ma jirto, dee inaadeer iska tag. Horena waanu idinku sheegnay, maantana waan idinku soo celinaya. Markaasaa mid reer tuugta galgalaya wuxuu ku leeyahay intuu Hargeysa ka hadlo, Gala dagaalkow, gala dagaalkow. Hadda booran buu qabaa, saddex nin oo booran uu dilay, waa la cafiye. Waxan bele bele oo belo. Marka intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabaddu meesha ay taallo yaan laga amban. Inta aad ambanayseen aan idinla hadlayey ee aabbahoolaha iminka ragga maxaabiista maxaabiista leedin, ma waxbaa gaadhi lahaa haddaa ay maqashaan? Ma laba Cali baa ku wada hadli lahaa? Oog baa iman lahaydeen, waa la wada hadli lahaa, simbal. Miyaa baroran lahaydeen maanta? Idinku u kala bedelayay aan lahaa waar weyda sidee? War waxaan idinka idinku dambaynaya waa maxay cabaadkan dambe? Waxaan aqbalayo oo yeelaya maahay. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu.